Hoteelka New Burco oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo hoteelkaasi soo kordhiyey. Adeegyadaasi oo ay ka mid tahay noocyada kala duwan ee cuntada Itoobiyaanka ayaa waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey Cabdirasaaq Kayse, mulkiilaha hoteelkaasi.
Waxa aanu halkan kusoo bandhigaynaa adeeg ka mid a adeegyada aan kusoo kordhinay New Burco Restaurant, adeegaas oo ah cunta Itoobiyaanka. Inta badan kolley waxaa la yaqaanaa dee dhaqan baynu lahayn oo cuntooyinkeena hodheelada ay dagu sameeyaan, waana muhiim in wax kala duwan la helo. Waxaan usoo kordhinay mar haddii maanta dee dadkeenu ay leeyihiin in badanoo wixii hore aynu cuni jirnay ayaan ka daashay, noloshuna ay u baahan tahay mar walba wax kala gadgadisan, bal inaanu ay naga helo bulshadu adeeg dheer intii hore loo samayn jiray. Iminka waxaanu soo kordhinay waa Itoobiyaanka. Insha Allah waxaanu ku dari doonaa oon iyana doonaa dhawaan inaynu soo dhaweyno wixii cuntadii ay Carabtu cuni jirtay. Inta badan Yamanta aynu darisnahay, Yamanta iyo Itoobiyaanku daway nooga dhow yihiin meelaha kale.
Geesta kale, munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, isuduwayaal, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, waxgarada, aqoon-yahano iyo martisharaf kale oo qaar ka mid a halkaasi ka hadleen ayaa bogaadiyey horumarka iyo tayeynta lagu sameeyey hoteelka New Burco.
New Burco Hotel, Mr Cabdirasaaq, oo runtii awal aan hanuunka ganacsi ahaan xidhiir la lahayn, haddana inoo sheegay inuu noo soo kordhiyay adeegan dheeraadka oo magaalada kolley ay ku yaraydin si official loo sameeyo oo aada u fiican. Runtii ka ganacsi ahaan waan soo dhaweynayna annagu. Cabdirasaaqna waxaan leenahay insha Allah waa loo baahan yahay in wax kala duwan iyo wax ka duwan waxay hodheeladu sameynayeen lasoo kordhiyo.
Ka World Vision ahaan annaga kuley farxad bay noo taho. New Burco horena waan wada shaqayn jirnay, iminkana waan wada shaqaynaynaa. Waa hudheel dhinacna xafiiska gujaarkada yahay, dhanna shaqa naga dhaxayso oo ku jira aanu ku wada jirno kontaragyo. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Hodheelkan oo waxyaabo badan soo kordhiyay socodka Itoobiyaankan oo kale iyo Yamaniintii uu soo wado, in insha Allah uu horumar badan sameeyo ayaan soo kale uu rajeynaya. Cabdisaaqna waxaan leeyahay halkaa kasii wad, gobolkana waxaan leeyahay iyo dhalinyarada in lagu soo xidhmo.
Cabdirasaaq mulkiilaha uga mahad celinaynaa munaasabaddan lagu marti qaaday. Bulshada reer Burcana waxaan leenahay dee cuntadeena iyo cuntooyin kale oo dee dalalkana la jaarkaaba waa lagu sameynaya hodheelkan. Waynu nibaadnaa, usoo cambirnaa, usoo shimbirnaa. Qof kasta oo halabuur ganacsi la yimaadana uu doonaba ha ahaadee, dee inaguna dhiirigelino, iska rab taagnin baa muhiima.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay horumarka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyo maxaanku idhahdaye horumarka hodheelkani markaa uu sameynayo New Burco. Wuxuunbaa kulmay annagoo iminkana tababar meesha nooga socdo oo maaragtay muddooyinkan baa tababaro ku haynay bishan hodheelka iyo dib u cusboonaysiintiisa.
Waxyaabaha inagu soo kordha aynu hareeraha qabanno oo qofka la dhiirigeliyo si qofka mulkiilahana ay dee niyadiisu ugu farxo. Waxaan leenahay dhammaan ha la iska rab taago.
Lagu sameeyey ee New Burco oo ahaa run ahaantii hodheel horena u soo shaqaynayey oo shaqo iyo cunto wacan iyo adeeg hufanba looga bartay, iminkana lagu soo kordhiyey cuntooyin kale oo dee mahuraan ah oo aada u wanaagsan oo dee tadawur iyo horumar ina tusinaya. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mulkiilaha hoteelka ee isagoo hawsha intaa leeg isu xilqaamay.
Waa hodheelkii New Burco Restaurant oo lagu sameeyey dubahabayn. Mulkiilaha Cabdirasaaq Waa u baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Meeshii meherada la furo ee aanu baarignaaba waxay samaynaysaa wax la yidhaha shaqa abuur. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo annaga farxad gaaro meel kastoo nooga duwana dhalinyartaa maanta ubaxay soo wada koraysa halkan fadhida.
Hoteelka Nayuu Burco oo runtii isbeddel casriya lagu sameeyey, waxaan leenahay marka hore waa baarigaynaa, Ilaahay ha barakeeyo baa leenahay. Hudheelka wuxuu ka mid yahay hudheelada difaca weyn runtii. Iminkana waad aragtaanoo dee casriyeyn fara badan ayaa ka muuqata oo cuntooyin maxay hayteen beryahan dambe dee gobolka kusoo badanaya, Etoobiyaan iyo Yamani iyo baa lagu soo kordhiyey. Waxaan rajeynayaa inaan customerkii awalba customer baynu ahayno, inaan customerka qaybta Xabashiga iyo maxay hayteenay Yamaniga cuntada casriga lagu soo kordhiyey inaan customer fara badan u noqon doono.
Casriyeynta iyo dib u hagaajinta lagu sameeyey hoteelka New Burco ayaa noqon doonta mid wax weyn ka tari doonta raaligelinta macaamiisha iyo sidoo kale horumarka hoteelku uu samaynayo. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.